Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qodobkan waxaan ku eegi doonaa Etoobiya, guddiga ama labada gole ee golaha dhexe iyo golaha fulinta ee xisbiga PP oo go-aamiyey dagaalka lagu qaadayo Eritrea. Sidoo kale gobolka Tigrayga TPLF waxa ay tiri ma imaan karaan ciidanka militariga Etoobiya gobolkaasi, xaaladdu meel adag ayay mareysaa. Waxaa sidoo kale lasoo gabagabeeyey dhoolatuskii ay sameynayeen ciidamada howlgallada gaarka fuliye ee Etoobiya iyo weliba hadaladii halkaasi laga sheegay ayaan qodobkan ku eegeynaa iyo xaalka halkuu marayo. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, Ramadaan warag. Saaxiiba Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, barnaamijyo hore waxaan ku sheegnay aagaga ay Etoobiya u qorshay dagaaladu inay ka dhacaan. Hadda guddigii fulinta iyo golihii dhexe ee PP dagaalkii waa go-aamiyeen. Bal soo dhawow oo qaabkii wuxuu go-aamiyeen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In dhowaalaba waxaa socday dhaqdhaqaaqyada iyo xusulduubka dhinacyada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ku loolamaya iyo Eritrea. Waxaynu horay yacni dadka ula wadaagnay Etoobiya wixii awoodii ay taal lahayd inay u qaaday dhinaca gobolka Tigreega. Eritreana sidoo kale waxay awoodii ay taal lahayd waxay soo dhoobtay xuduudaheeda, xataa gudaha deegaanka Tigreega ciidamo baaxad lahay soo gelisay baa laleeyahay. Tigreegu sidoo kale wixii xoog, xoolo, xeelad iyo xandho ay hayeen iyaguna xuduudahooday geeyeen. Aad baa dhinacyadu u dadaalayaan, Allah barakeeye.
Marka barakooda ku fadhi.
Maya, Allaha sahlaan ka wadaaye, Allah u sahle. Yani hawlaha ay ku foogan yihiin Ilaahay ha u sakhiro. Oo maxaan ku Qola maya, waxa ay ku foogeen shaqada ay hayaan.
Colaadda.
Muhiimaddu marka waxaa weeye in Etoobiya ay dadaalkeedii inteedii ugu badnay ay hawlaheedii soo gabagabaysay. Yacni kuwii militariga, kuwii maxaan ku idhahdaa taakulada iyo taageerada, yacni dhoolatuskii ugu dambeeyey yay yani soo afmeereen. Meelba inta biyo ku shubeen, meel barkad ahaana badda cas ka dhigeen. Badda cas Ya.
Barkad waa ka weyneed waxaase. Barkad waa ka weyneed.
Balli baa la yidhahdaa, balli, meel balli ah inta biyo booyada ku shubeen
Ku tababaranayeen.
Iyo waxay ka dhigeen baddii maxaan ku idhahdaa Casab oo kale. Markaasay dheheen markaasaa kolba dhowr nin korka lagaga soo daadinayay, lagaga soo ridayaa, markaasay ku dabaalanayaan. Waa balli oo markii xagga la jooga waa ka baxaysaa, xaggana waa uga baxaysaa, xaggana waa uga baxaysaa. Marka dee haddii aad bad u niyooto balli waa balaayo adduun wey. Hadda ka hor ba waxaa jirtay lacag la yidhaahdo na 20 oo waqooyiga Muqdisho laga isticmaali jiray, Cali Mahdi, Allah u naxariistee. Haa, marka
Xasan bawaaga joogay.
Ha haahe, na markaad 20 markaad haysato, na 20 markaad haysato, waxaad u niyeysanaysaa 2000.
Yaa u niyeysan.
Haa. Na 50 markaad haysatana waxaad u niyeysanaysaa 5000. Marka wax kale ahayd albaan Kaaraan, suuqa Kaaraan baan wax kaga gatay, saa sarif ma leh, wax kala qaadaa la yidhi.
Kolba haddaad iyada bixiso sarif ma jiro.
Na 50 baan bixiyey. Na 20tiiba waa la waayey, lasoo noqon lahay. Dee waxaaga ku qaadaa la igu yidhi. Marka maxaan ku cambe qaado, qare qaado, babay war dee waxaan o dhan meelaan geeye ma haya anugu. Teeda kale meesha safar baan umid oo anigii baa wax daydeehayey, risaaq daydeehayey oo maxaan ku usoo shaxaategay meesha tu gabadhan walaalanahay oo meesha Kaaraan afkeeda shishe deganay. Yaa kontonka yaa Allahu iyo laba xaba isoo sisaan u maray.
Marka Cali Mahdi madaxweynuhu marka iyada.
Cali ma waxba ma ahayn markaa saas, adigu 93dii bay ahayd qiyaastii bilowgeedii yay ahayd dabcan. Marka sidoo kale waxay u niyoodeen balli meel yaroo war ah, war baa la yidhaahdaa. Kulbiyo weli ma tagtay meelaha iyo Badhaadhe iyo waraa ku yaalla warihii Kulbiyo oo kale waxay yidhaahdeen yay baddii u niyeysteen. Dee qofku markuu dhaco marka meel yaroo tuul hadduu ku dhaco qofkii waxaa weye meesha rabo inuu biyaha tiimbado waaba istaagayaaba. Balligiina dabcan hoos umayna qodin oo waqtigaa ku simi waaye. Marka muhiimaddu waxay tahay yacni xoogaa dholtuskana waa soo gebagabeeyeen guddigii fulinta iyo golihii dhexe ee xisbigii talada hayay ee PP. Waxaa iyaguna ay isku waafaqeen baa la yidhi in maxaan ku idhahdaa to yacni hawshii shaqadii Kulankii degdega ahaa.
Kulan degdeg ay yeesheen baa la yidhi. Emergency meeting.
Shaqadii kulankaa degdega ah loo qabtay in lagu socdo, shaqadii loo qabtay kulankaa degdega ah.
Marka Guddigu labada gole way feermeeyeen.
Labada goloba qalinkay ku duwan. Dee labada fiiri, guddiyada iyo wasiirada iyo waxa oo dhan waa Abiy waaye.
Isaga u weyn.
Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu waa Abiy, guddiga fulintu waa Abiy, Golaha dhexe waa Abiy, wasiiradu waa Abiy, garsoorku waa Abiy, ciidamadu waa Abiy, dalku waa Abiy, dadkuna waa Abiy.
Warmehe.
Waa saas muhiimaddu.
Isagu ra'iisul wasaare weeye.
Maya, waxba wuu yahay.
Marka laga reebo xisbiga inuu samaystay, Wax wada Abiy ma
Maya. Maya, wax oo dhan waa wada Abiy wey. Intuu joogo isagaa Abiy ka.
Qolada marka way go'aamiyeen dagaalkii.
Waa go'aamiyeen, hore u socon aabo, horaa loo soconaya.
Waayahay, aan gobolka Tigreega aadno marka. Gobolka Tigreega xaaladdu
Horta halkudheg bay yacni sameeyeen.
Dhoolatuska macnaha.
Dhoolatuskana halkudheg baa loo sameeyey. Shirkii guddiga iyo golaha dhexe ee fulinta halkudheg baa isna loo sameeyey. Halkudhegga waxaa la yidhi ama yeel ama diid, ama nac ama jeclow. Adiga saa doonta u qaado, ama diid ama yeel ama nac ama jeclow. Etoobiya bad la-aan noqon mayso. Etoobiya badeedii Etoobiya Casab Etoobiya leh ha.
Casabna waan gaaraynaa.
Ha, diid ama yeel, jeclow ama nacabow, Casab annagaa le, waana soo ceshanaynaa. Halkudheg saas u
Waaya, khudbad buu jeediyo, waxay hadalladu iyo waxaa ka mid ah la yidhi Mooyaale ilaa inta udhexaysa Casab wixii argaxiso ku jira waxa weeye waanu xaqaynaa.
Argaxiso xaggee joogtaa?
Malaha waa TPLF iyo Axmaarada iyo Eritrea isku jiraan marin.
Mooyaale ma aha. Mooyaale ah.
De macnaha xuduud buu ka soo qabtay iyagu macnaha.
Hay.
Mooyaale ilaa macnaha Casab inta udhexaysa wax argixisada ku jira waan xaaqaynaa bay dheheen baa layidhi.
Hay, xaggee joogaan argixisadu marka?
De waa mar waa faanadii iyo TPLF t iyo Eritrea wixii isku wada jira wey.
Waa sax, hadday maxaan ku idhahdaa raafayaan oo ay baabi'inayaan, waa soo dhaweynayna. Argixisadaas waaba na dhibtaybe. Mana naqaana waxay tahay, waana na dhibtay. Waxaana aqoon baana dhibahaya 24-ka saac. Meelay joogaanna lama yaqaan. Waxa ay yani dhibay dadka hadda maaragtay dad ay dhibaataynayaanna lama arko. Haddana dhib bay nagu haysaaye, naga soo afjaraan leenahay. Maxaa argagixisada laga dhowranayaaba?
Haddaa loo qalab qaatay. Haddaa loo qalab qaatay.
Oo ma awal hore u tala daraysanayeen?
Way isu diyaarinayeen de.
Wariyaa Ilaahay yaqaan, ma khiyaalgaasaad aaminsan tahay?
De iyagu kolley say sida ka muuqata iyaga iyo hadallada say u dhigayaan.
Fiiri.
Niman diyaar garoobayo, hal diyaar garoobay weeye.
Fiiri hadda ciidanka Etoobiya ee ka baxay deegaanka Oromada meeluu dib ugu soo noqonaya ma jirto. Oromadii baa la wareegtay timaha badnayd, nimankii belada ahaa yaa la wareeg ilaa iyo waxay la wareegeen 18 magaalo yay la wareegeen, oy ciidamadii Oromada ee meesha joogay iyo xoogaagii lagaga tegey intay soo wada qabteen bay dhaheen midooba mid qawrac, idinku is wada qawrac, annagu waa soomanahay.
Waayahay.
Kuka.
Waa taliyaasha ciidamada marka maxay dhaheen? Burhaan Jula muxuu yidhi? Waa hadlay.
Taliya Birhanu Jula wuxuu u diray fariin shacabka Tigreega. Wuxuu yidhi wiilashiina iyo caruurtiina iyo waxaan dadka maxaan ku idhahdaa tala dagaalamaya intaana maxaan ku idhahdaa meesha ugu imaan guryihiina geysta, ka bixiya dhufaysyada. Doorkan hawshu sidii hore ma aha. Hawshu Ha, hawshu sidii hore ma aha.
Waxbuu og yahay.
Nin walowba, oday walowba, habar walayba, aabbo walowba, hooyo walayba, ilmahaaga qabso. Annaga iyo Tigree wada noolaan mayno, ma wada joogin, haddana ilmihiina qabsaduu leeyahay. Dunidan guudkeeda annaga iyo TPLF kuma wada noolaanayno, ilmahan ay iska soo horumarinayaan qabsada. Waana tegaynaa, waa soconnaa, waa ku laabanaynaa xeryahayagii iyo ciidamadii maxaan ku goobihii awal hore naga soo bixiyey yaan ku laabanaynaa. Taliya ku-xigeenkii ciidanka Itoobiyana waa kii horey u hadlay, Tadesse Ababow Tadesse, wax noocaasa la yidhaahdaa. Waa midkii ay dhihi jireen Axmaaradu waa laangaab oo Raaya iyo meelahaas kasoo jeeda kulley adigu waa ree Wallo.
Muxuu yidhi marka isaguna?
Isaguna wuxuu yidhi Tigreeg waa noo yeedheen buu yidhi, xeryihiina kusoo noqdayna dheheen buu yidhi.
Waxyihii ciidamada militariga.
Haa, iyagaa noo yeedhay buu yidhi, xeryahanagii waan u soconnaa.
Ma la marka warkaas?
Ya timaya waxa waa iyagoo dhan baa khiyaali ku sheekeynaya oo sheeke bereley caadi ah iyo sheegay. Marka isagaaba ugu roonba uu yidhi Tigreegaa noo yeedhay, kalle carruurtiina qabsadoo kaxeeya oo maxaan ku aan guryaha ugu imaan, aan ku dillo guryahe intaan dhufaysyada ku dhex dili lahayn, aan ku dhex dillo guryaha, guryaha geysta iyagoo halkaa diyaar ku ah aanu imaano yuu taagan yahay. Abiy Axmedna wuxuu taagan yahay ama necbow ama jeclow, annagu Casab baan ku soconnaa, Tigreegana waa sii marinaynaa, cagtaan sii marinaynaa min cidhif ilaa iyo cidhif dalka Etoobiya oo dhan waxa joogana waa dubanaynaa, waa istaagaan ku cunaynaa dhammaantood. Wax badbaadaya male sanadkan. Hawsha waa soconaysaa. Taasaan leenahay, Allaha idiin sakhiro, Allaha idinku guuleeyo, Allaha idiin fududeeyo, horey u socda.
Waaya, Tigreegu iyagu ma ogol yihiin marka inay militarigu goobahooda ku laabtaan?
Tigreegu xalay fiidkii iyo madaxweynaha Tigreega hadlay. Waxaa la yidhahdaa General Tadesse Werede baa la yidhahdaa, General Tadesse Werede baa la yidhahdaa. General Tadesse Werede xalay waxa uu sheegay Waxa ay Etoobiya ku hadlayso dhan inay malaayacni iyo khiyaali yihiin. War dalkan dadkii lahaa baa jooga buu yidhi. Xerana imaada idinmaanaa dhihin, xeradanna faataxa kagamaydaan tegin buu yidhi.
Marka ma iman kartaan weye.
Maya, meesha horta maxaa kaga tagteen buu yidhi.
Kii la qaqaawiye.
Ha, 30,000 oo maxaabiis ah, ciidamadii dhammaa ee halkan aad usoo dirteen iyagoo maxaabiista wataanu, maxaan ku idhahdaa, ICRC da ku wareejin. Soo garan meesha ma inaad faatixo iyo maxaan ku idhahdaa sacab iyo ammaan kaga tagteen baad moodeysaan buu yidhi. Raggii idinka diray baa weli jooga buu yidhi. Wallaahi baydan soo noqon karin oo idan cag soo dhigi karin oo idan taaka dhulka Tigreegu leeyahay askari Etoobiyaan cag soo dhigi karin hadday hooyadiin gudan tahay. Carar waa sidii, waa halkii, maxaan ku idhahdaa, Waa halkii ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa kii belada ahaa ee Hargeysa joogay, muxuu ahaa?
Waa soo taagan yihiin. Kee?
Kii dhihi jiray masaajid baad baayacday nisaaqo indho indho.
Indho indho.
Carar buu yidhi, dhegtaris ayaa soo ma dheh.
Haye.
Kana carar buu yidhi isna, wallaahi carar hadday hooyadiin gudan tahay taaka dhulka Tigreegu leeyahay soo gala. Meesha maxaa hanjabaadan iyo bakbakdan iyo dharardan iyo waxaan aad la imaanaysaan 24 saacad wadaan, yani maxay tahay?
Waay.
Soo duula. Saasoy tahay waa laga dhex kalluumaysanaya, nin baa ka dhex qaraabanaya Abiy la yidhaahdo. Saddex sargaal oo ka mid a saraakiisha ugu sarreysay ciidamada Tigreega yaa goostay oo Addis Ababa ka degay. Saddex, laba generaal iyo mid full colonel yaa ka degay oo maxaan ku idhahdaa halkaas iyaguna iska xaadiriyey. Meesha marka waxaa weeye nin waliba wuxuu rabu ku hadlayaa.
Waat.
Nin waliba wuxuu doono yuu ku hadlaya, laakiin waxaa weeye hadda awal hore waxaa weeye waxay taagnayd gebgeb bay taagnayd iyo hadalli iyo wax aruuri soo ma aha. Hadda kana carar buu leeyahay, kana wuxuu leeyahay caruurihiina xaraysta. Waa labadii nin ee heshiiska gaadhay weeye, labadii generaal ee heshiiska gaadhay weeye, Lieutenant General, maxaan ku idhaahdaa, Tadesse Wereda iyo Field Marshal Birhanu Jula. Cornel buu ahaa markii kanu generaalka qaadanaya, haddana waa field marshal. Isku Ya.
Ku hor tuurtay. Wuu ku hor tuurtay dhahan dadku.
Ha, isku haya iskama hakradaa la yidhaahdaa.
Waayahay.
Oromo iyadaa hadda isu haysa, waa wada marshal wey, waa wada marshal caliya daadinaya. Okay, saddexdaa sargaal ee goosatay ee hadda Addis Ababa iyo afartii hore ee loo kala magacaabay howlgallada waa toddoba generaal soo ma aha? Tobaneeyo kalena jidkay kusii jirtaa. Nimanka waa la fagayaa TPLF.
Saddexdan hadda marka magacyadooda ma la hayo?
Saddexdan magacyadooda waa la hayaa, haa. Generaal Guush Gabre mid baa la yidhaahdaa.
Ay, magac gabruhu ku badan yahay.
Waa wada Gabre dee, waa addoon wey Gabrena, soo mataqaana? Waa Cabdi inuu meeshaan ka dhahan oo kale wey. Cabdi meeshaan ka dhahan wey. General Guush Gabre baa la yidhahdaa mid. Ka kale waxaa la yidhahdaa Lieutenant General Kabade Fikadu.
Fiqadu, ha.
Ha.
Waa jiraa.
Ha, Lieutenant General Kabade Fikadu iyo Colonel Nigus Walde Gabriel.
Waa saddexdaa.
Saddexdaa, laba generaal iyo hal cornel yaa tegey.
Waaya, marka Abiy u galaan iyagu.
Abiy bay u galeen, lasoo dhaweynaya. Hadda waxaa weye waa la baananaya, xoogaa tabardarro badan iyo malnutrition waxbaa yar maaragtay.
Nafaqa darra ka muuqata.
Ha. Waa la baananayaa aduu markii la baantay ee lasoo yar maaragtay xoogaa ay dib usoo calool celiyaan, kadib baa lasoo howlgelinaya iyagoo ordi kara.
Waayahay.
Muhiimaddu marka waxay tahay Eritrea waxeedii way keentay, Tigree dhegtay ishayaanoo carar bay taagan yihiin, carar.
Abiy waa si miqiiqan yahay.
Abiina wuxuu ku leeyahay diid ama yeel, annaga Tigreega waa sii maraynaaba, keliya sii marid baan ka rabnaa. Wax kaleba dhib kale yani macno badan ba ha maba lahanba, waa sii dhex maraynaaba. Ha, yani yaa nawaabin kara weeye. 2 milyan oo ciidana iyo back upkoodii yaa banaanka ii taagan anigoo banaanka ii yaalla. Marka cagtaan sii marinayna, waa sii soconayna, waa sii jiiraynaa, kadibna waxa weeye Casab baan tegaynaa. Soo garan? Tigreegiina xalayta madaxweynahoodii ma leexleexanin, ma gagabanin, ma waalantihiin buu yidhi. Idinku meesha mafaatixa horta keed waa inaad isweydiisaan buu yidhi, ood ku xisaabtantaan horta markaa ka tegayseen meeshan maxaa kaga tagteen?
Waaya.
Hadiyad maa u bixiseen nafta kala
Waaya.
Ya.
Haddii marka
Markaa halkan ka dhaqaaqayseen odagoo xeryahan dhooban oo wixii hub iyo saanad iyo ciidan iyo qalab iyo military ay Etoobiya lahayd oo dhan uu halkan yaallo, soo barqo rag idinkama diiranin. Duleedka Addis Ababa raggii, maxaan ku idhahdaa, idin tegey soo annaga ma ahayn ee maxaan ku idhahdaa Tugri iyo Eritrea iyo balaayo markii dambe aad noo adeegsateen. Eritreankiina dabcan dee maanta annaga maxaan ku back up noo yihiin Soo garan meeshan marka soo duula, annagana waa diyaarsannahay, idinkana dee horaa u diyaar garowdeen, wixii aan kala hello unbaan kala qaadaynaa laashistare.
Haddii military marka leeyihiin xeryahan waan ku laabanaynaa, qoladana ay diidan tahay, xaggee marka loo dhaqaaqi
Dee waa bilowga dagaalka, waa barta loo socday, waa bar bilowga wey, bilow wanaagsan wey marka. Allah isu barakeeye nimanka xabadahooda. Markaasa marka muhiimadda waxaa weeye waa soconnaa, waana loo yeedhay eg. Hadda ka hor inkastoo uu isagu diiday Sheekh Maxamed Siyaad Indha Cadde, General Maxamed Siyaad Indha Cadde, miyaa taqaanaa ninkaa isaga?
Yusuf.
Ha.
Sheekh Yusuf.
Sheekh waa generaal wey.
Hey Yusuf.
Sheekh Yuusuf Generaal soo ma aha?
Sheekh Armada wuxuu qaatay sooma waagi Addis Ababaan ku tukanaa ciidda.
Buu ahaa. Waxaan u tegaynaa buu, waxaan tegaynaa buu Addis Ababaan ciidda ku tukanayna. Warka anuu ma Ya.
Wuu inkiray isagu. Wuu inkiray.
Ya walle haa.
Ma dhihin buu yidhi.
Ruuxaan bay hadda waxay tiri soo ahay.
Hey.
Iyaga waxay dhihi jireen waagi markay joogeen meesha, waxaa noo yeedhay dadka reer Baydhaba, reer Diinsoor baa noo yeedhay, Qansax Dheeraa nalooga yeedhay.
Hey.
Tigreegu hadda waxay taagan yihiin Maqalaa nalooga yeedhay. Tigreegi Tigreegi baa noo yeedhay, yacni militariga Etoobiya waxay taagan yihiin hadda waxaa nalooga yeedhay meel hebla, hadda Alamaati iyo waxaa nalooga yeedhay bay kuleeyihiin meeshii la dhihi jiray iyo Raaye iyo dhulkaas oo hadda la wada joogo waa nalooga yeedhay, waa gaadhaynaa, waa kasii gudbaynaa Shire iyo Shiraaro, waxa weeye waa meelaha kale naloo ka yeedhay bay ku jiraan.
Macnaha
Adigrat iyo maxaan ku idhaha Aksum iyo Adwa iyagana meelaha nalooga yeedhay ku jiraan. Meesha dadkii oo dhan aynu wada sugayna sacabka noo tumayaana Maqalo weeye, halkaasaa naloo ka yeedhay bay taagan yihiin. Kuwana waxay leeyihiin balaayaa idin yeedhatee dhimashaan idinku yeedhnay, soo dhaqaaqa. Annagana waxaan leenahay waxaa weeye dee idinkuna dadka idin yeedhay dhaqso gaadha oo booqda, idinkana waxaa weeyaan baaqa iyo dhambaalka yani dalkiina ah awal hore mafaatixaad kaga baxdeenta ah kaga dhabeeya. Waa hubaa hawshu meel fiican inay marayso, hawshu meel fiican la soo dhaweeyo oo maxaanku la dhiiri geliyo oo loo sacbiyo way maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa.
Maqale sawir laga soo qaaday iyadoo wadooyinka xitaa cidla yihiin, dadku waa qaxayaan baa leeyahay.
Dadku waa qaxayaan.
Canfarta u cararayaan.
Dadku waa qaxayaan.
Nin walba meeshii uu gaari karo u cararaya.
Dadku waa qaxayaan, meel laga qaxa iyo meel loo qaxana male. Ciidanka Etoobiya ku hareeraysan, say u dhammaayeen ciidanka Etoobiya deegaanka Tigreegay ku hareeraysan yihiin. O buu ku jiraa, waxaasi ma maqasha? Tigreegu o bay ku jiraan. Rama rasuulullahi waxaan dhagax ahayn oo yacni maxaan ku idhahdaa oo yacni cunahooda mari karaana ma jiro. Quruuraxiina horay u wada cuneen, dib bay laakiin waa dhigahayaanoo haddana dib bay u cunayaan dabcan. Soo maadan garan? Waxaa weeye marka dadka qaxaya meel ay u qaxayaan ma jirto, xaggaa Eritrea unbay u qixi karaan.
Canfarta laftigeeda waxaa leeyahay qayb baa u qaxaysa.
Canfartu dee waa soo celinaysa, militariga Etoobiya soo gaaray. Soo garan? Inkastoo hadda dee ciidamada hadda aagaga oo dhan, aagaas oo dhan waxaa jooga ninkii la dhihi jiray Samora Yohannes, yaa aagga Canfarta jooga, General Samora Yohannes, taliyihii hore ee ciidanka Etoobiya, oo yacni maxaan ku idhahdaa dadka meeshaa degana beeshiisaa ku jirta, oo isagu waxa weeye waa Tigree, Tigray ma aha, isagu waa Tigranyaw, waa Tigreega muslimka aw. Waa fahantaa umalaynaya, oo isaga iyo reerkooduba waa muslim. Marka reerkoodu meelaha qaxay bay kolley yuu ku jiraan, isagana ciidankaa haysta. Qoladii marka adigu joogta meeshaba ee istiraahdo waa qaxayaanba, meel ay u qaxaan ma jirto, kuwii ay ka qaxayeen baa ka horeeya. Marka muhiimaddu waxay tahay ha qaxinee dagaalama.
Dee mooyooyin baa dagaalamaya marka.
Ha, hooyooyinku waa ha Eritriyaanka yaa u dagaalama, Tigreega yaa u dagaalama, habraha dagaalama.
Waa habartii tabar haysuun.
Maya, iyaga oo bilaa tabara inta oo maxaan ku inta la seexiyey oo qoryaha iyo xabadaha loo dhiiban baa la kaabka qabo, wayna wada yaqaanaa, tababaran yihiin. Eritriyaanka maxay baabaha kaga dhigeen meeshan la yidhaahdo Rama, soo mataqaan degmada Rama la yidhahdo, duleedka Adigrat la yidhaahdo, 100,000 oo askari oo ciidanka Eritrea ah yay halkaa kusoo afjareen oo ay ciidankii commandoska ku jiraan. Yaa soo afjaray miyaa taqaanaa? Dad wada haaf ah, dad wada nus ah, nus bini aadan ah, mid lug go-an tahay, mid dhabanku fuqsan yahay, mid qaarkii dambe oo dhan maqan yahay oo ma aqaano maxay geliyeen meeshii caloosha u celinaya lama yaqaano. Dad wada dhaawaca iyo kuwa maxaan ku horey u dhaawacmay iyo kuwa waa dhaweyd dhaawacmay, dad adigu maxaa jajab miidhan ah oo aan mid kor u kici karaa ku jirin, iyo waxay u dhiibeen qoryaha daladooriga u dhaca iyo 2,000 oo xabadood ninkiiba. Ciidankii Eritrea waa soo yaacayaan, waa soo socdaan, ninba dib ugama noqdaba, dee qof bini aadan oon kici karinba. Markii dambena gaajay meesha ugu dhamaaday, markay gaajadii dishay baa ciidanka Eritrea baaqigoodii iga soo tallaabay. Xabadihii qaarna xabadaha ka dhamaaday, qaarna cuntadii baa ka dhamaatay, waa ax gabeen. Marka Meesha haddii la yimaado waaba dad wada haaf ah.
Waayahay, waxaa laleeyahay bangiyada xitaa lacag lagama bixi karo.
Dee maba taallaba lacag. 3 bilood ka hor baa la go'doomiyey. Wakaasa in hadda yani xabaddu bilaabato, nafis iyo nifaas bay u tahay, iyo meel ay ku neefsadaan iyo sabab ay ku neefsadaan iyo ku tahay. Meelo badan bay jabsan doonaan. Waa naflacaari.
TPLF.
Ha, naflacaari ma Tigreega naflacaari waay. Hadday xabaddu bilaabato, laba mid wey: qofka Tigreega ah in uu geeriyoodo iyo inuu guuleysto wax ka dhexeeya male, laakiin isagoo sii cararaya sida la rajaynayo nafta jeclaadaana dee meel baahi bay ugu dhammaan doonaan, dhagaxaantay liqliq. Laakiin anigu waxaan leeyahay, sidii wixii aad ku faani jirteen waagii hore, taariikhdii awowgiyadaan ilaalinaynaa, maanta taariikhdii awowiyadiin ilaaliya.
Tigreew.
Ha, oo ka difaacda Oromo. Oromona waxaan leenahay maalinkii koowaad ay taariikhda dagaal ay galaan.
Tan noqonaysaa.
Ha, iyagoo Oromo ah. Saa gara. Waagii hore Etoobiya oo dhan bay wateen, maxaan ku idhaahdaa, to dalal badan baa u hiiliyey, annagaa aada ugu hiilinay. Maanta iyagoo Oromo ah oo 2 milyan ah ay weerar qaadayaan, soo maaha? Taariikh baa la rabaa inay dhidbaan. Waxaan rabnaa saacad koob wax yani within adiga 25 daqiiqo inay ku qabsadaan Casab. Casab markaad xuduudda joogto dhagaxii la tuuraa gaadha, warafkaa gaadha. Soo aa garan inay Casab qabsadaan, Maqalana ay ku leexdaan, waxaasoo dhan ba inay saacado kooban kusoo isu geyn 6 saacadood inay ku qabsadaan Eritrea iyo maxaan ku idhahdaa Tigreeba. Way awoodaane 2 milyan oo ciidana oo wadata, maxaan ku idhahdaa, intaasoo diyaaradood. Kuwan kale diyaarada ma haystaan, Eritreanku diyaarada ma haystaan. Maxaan ku idhahdaa, to taangiyadoodu waa wada fadhi ku dirir meedhan wey, waa bahalo caloosha ka wada laalaada wey, sidii hadda Tigreegaan ka hadlaynay oo kale weeyaan. Waa fadhi ku dirir wey. Fadhi ku dirirkan baa meel loo marka fadhi ku dirirkan alaab jiidhaa la rabaa iyo rag jiirsiiya iyo in diyaaraduhu mid waliba ka meesha uu yaallo ay ku basiso, kadibna ciidanku xarago ay ku maraan meesha. Taasaan ka rabnaa. Sababtaa waa markii koowaad ee waxaa weeye iyagoo Oromo ah ay duulaan qaadayaan. Taageero badan waa haystaan, Itoobiyaankii kale wataan, wax badan waa wataan, laakiin waxaan rabnaa maanta doorkan Oromaan u xisaabinaynaa guushan.
Wax iska dhiciya marka.
Ha, marka waa inaad yani wixii aabbayaashin lagu xaman jiray waa inaad idinku ka maydhaan. Kuwan soo aabayaasha taariikhdii aabayaashan difaacaynaa mayna dhihin. Kuwan waxaa leeyahay wixii lidinku xaman jiray waa inaad iska maydhaan maanta oo aad maxaan ku idhahdaa to taariikh dhidibtaan, wiilka Oromada uu hiigsado, gabadha Oromada uu ku faanto, maxaan ku idhahdaa, wadaadada Oromada ay ku maaragtay to xisaabtamaan. Waa inay maanta dhidbaan. Guul baan u wada rajaynaynaa dhammaantoodba, Tigreega, Eritriyaanka, Itoobiyaanka, Oromada, Axmaarada iyo intii kale ee maxaan ku idhahdaa iyaguna garab socda.
Axmaarada.
Dacmu sariix baa xitaa ku jirta meesha. Muxuu ah Janjawiid maca Janjawiidooda guul baan u rajaynaynaa, horey u socdaan leenahay dhammaantood.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.